الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala markuu inoo abuurtay, wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, kownkana aynu camirno. Kownkana Alla wuxuu u jideeyey qaanuunno iyo mabaadi iyo waxyaaba lagu hagayo. Waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala u jideeyey ay waxaa lagu xaqiijinayaa cibaadadiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa in la dhabeeyo oo qofku Alle subxaanahu wa tacaala addoon u noqdo. Qayb kalena waxaa loo jideeyey waxaa weeye dhulka in lagu camiro, siday dadku u wada noolaan lahaayeen, u wada dhaqmi lahaayeen, horumar u keeni lahaayeen, noloshooda u maamuli lahaayeen, u maarayn lahaayeen, hadday tahay dhinaca xidhiirka bulsho iyo horumarkiisa, iyo hadday tahay siyaasadooda, iyo haddii ay tahay dhaqaalahooda, iyo haddii ay tahay wax qof ku noolaado ama bulsho ay ku noolaato intaba. Qaanuun iyo sharaa'ic iyo axkaam iyo mabaadi ku salaysan dantooda iyo baahidooda, waayo Ilaahay baa u xogogaalsan dadka wixii u dana, isagaa abuurtay, baahidoodana yaqaana, waxa dhibaato ku keenaya ee wiiqayana Ilaahay baa xogogaal u ah. Islaamku mabaadi iyo qawaaniin buu leeyahay. Mabaadidiisa iyo qawaaniintiisa waxaa ka mid uu kaga duwan yahay mabaadi'da kale iyo afkaarta kale lasoo waaridayo in dadku ay iskaashadaan, inay isdhammaystiraan oo kala duwanaansha haddii la helo xitaa isqabsiga imanaya inuu ku salaysan yahay in la isdhammaystiro, in la isa saxo. Mar walba wuxuu ku salaysan yahay iskaashi iyo in laysu naxariisto, quluubta laysu soo dhoweeyo. Marka wax la adkaynayo waxaa looga jeedaa maslaxad baa looga jeedaa. Asalku waa in laysu naxariisto oo xitaa ka khaldan dhinac walba ha noqoto in iyadoo loo naxariisanayo laga shaqeeyo badbaadadiisa laga shaqeeyo. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, qaanuunka Alla u dejiyey waa tadaafuc, cidda xumaanta wada in laga horgeeyo ciddii wanaagga waday. Ujeeddadu maaha ka xumaanta wada in la baabi'iyo, laakiin ujeeddadu xumaanta uu wada inuu joojiyo oo xumaanta noocaasi aanay faafin baa maqsadka iyo ujeeddada ugu weyni tahay. Marka sunnada Alla u jideeyey muslimka laga doonaya waa atadaafucu lisiraac, waa in markaad wax ka hortegaysa aad uga hortegayso waxaa xumaantiisa iyo foolxumadiisa inaad joojiso. Ama qadiyadda ku salaysan siraac iyo mid waliba inuu doonayo ka kale meesha inuu ka saaro, in la isbaabi'iyo, fikirka noocaasa wuxuu inagaga yimi calmaaniyada. Waxaa calmaaniyada loo yaqaano oo macnaheedu yahay marka la soo koobo nolosha bini aadamku uu nool yahay in lagu saleeyo diin la'aan, nolosha in lagu taago dhidibo iyo mabaadi dadku ay ku heshiiyeen, Allana subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisana bannaanka laga dhigo. Fikradda noocaasa bay calmaaniyadu ku salaysan tahay. Dabeedna waxaa ka dhalatay diinta in laga fogeeyo, siyaasadda laga fogeeyo, arrimaha bulshada laga fogeeyo, arrimaha dhaqaalaha laga fogeeyo, wax kasta oo nolosha ku saabsan in laga madhnaysiiyo diin, in laga madhnaysiiyo. Waa ta calmaaniyadu ay u ololanayso. Ta noocaasa markaynu iyada iyo islaamka aynu isdhinac dhigno, Waxay ku kala duwan yihiin mabaadi' badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaan maanta tusaalaynayaa hal mabda oo islaamka iyo calmaaniyadu ay ku kala duwan yihiin. Islaamku, sidaa aan tilmaamay, wuxuu danayaa in la isdhammaystiro, in la iskaashado, haddii cidi khaldan tahay in la isa saxo ayuu islaamku ku salaysan yahay. Calmaaniyaduna mabaadi'deeda iyo qawaaniinteeda waxaa ka mid ah asaasiga ah inay aamineen fikradda la yidhaahdo siraac, in la ishaysto, in wujuudkaagu si aad u jirto ka kale meesha inuu ka baxo. Siraaca noocaas waxay geliyeen meelo badan bay geliyeen, waxay geliyeen oo sameeyeen Ilaahay iyo bashar siraac inuu ka dhexeeyo. Oo waxay yidhaahdeen qofku wuxuu leeyahay shahawaad, wuxuu leeyahay waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha noocaasa haddii la xakameeyo xuquuqdiisii iyo danihiisii iyo xorriyaddiisii ayaa waxa weeye la wiiqayaa bay yidhahdeen. Marka markay dagaalkaa sameeyeen Ilaahay iyo basharka u dhaxeeya ayaa taasi waxay keentay wax allaale wixii diin iyo ilaahnimo ku salaysan in waxa weeye la fogeeyo. Waxay gaadhay qaar inay yidhaahdeen iyaga ka mida, waxa weeye bini aadamka jiritaankiisu iyo noloshiisu iyo dhammaystirankiisu iyo xorriyaddiisu waxay ku salaysan tahay ama ay ku taagan tahay fikradda ilaahnimo maskaxda in laga saaro, noloshaba laga saaro. Waayo haddii ilaahnimo la aamino oo ilaahaasi uu maamulayo, xakamaynayo waxa aad samaynayso, waxaa ka soo baxaysa bini aadamkii inuu daaqadda ka baxo. Fikradda noocaasna waxaa keenay inay samaysteen siraac inuu ka dhexeeyo jiritaanka Alle iyo ka bini aadamka. Waata keentay in bini aadamka laga dhigo mixwara kulli shay, noloshanba inuu udub dhexaad u yahay oo wax walba lagu salaynayo bini aadamka. Oo markay soo istaagto masale diina iyo ay soo istaagto qofka bini aadamkaa waxay naftiisu jeceshahay, waxaa la horraysiinayaa qofka bini aadamka ah. Wanaag la isfari maayo, xumaan la iska reebi maayo, qof waliba wixii u muuqday la wanaagsanaada waa samaynaya. Wax allaale wixii aad doonto samee, laakiin waxaa lagaa doonayaa bini aadamka inaadan dhibaatay. Qof bini aadana xuquuqdiisa inaad wax yeesho iska ilaali. Waata keentay inay markay ragga iyo dumarka xidhiidhka dhex maraya ay ka hadlayaan ay ku mashquulaan kufsiga, ay lagu mashquuliyaan, zinadana ay hagaajiyaan oo soo dhoweeyaan. Waayo zinadu waxay leeyihiin labada qof haddii ay ku heshiiyaan waa wax naftu ay oggolaatay bini aadamka ah, xalaal iyo mubaax bay u noqonaysaa. Laakiin markuu kufsiga samaynayo wuxuu ku xadgudbayaa qofkanuu ku xadgudbayaa. Waxay geliyeen sidii laysu maamulaya ama loo wada noolaanayay ayay waxay ka dhex sameeyeen saraac iyo isqabsi. Waxa weeye axsaabta siyaasiga ah ee andimada noocaasi ay keenayso waynu arkaynaa sidaa loo macaamilaya ama loo dhaqmayo. Fikirka in lagu kala duwanaado Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Welibana marka laga hadlayo tijaabooyin iyo qaabka nolosha adduunya loo maamulayo, majaal ballaaran oo waasic oo xorriyada buu sharcigeenu ina siiyey, laakiin caqliga bini aadamka abaa taa qaadi waayey. Dabeedna waxaa samaysantay fikradda ah waxaa weeye isqabsiga iyo siraaca iyo muranka iyo dooda iyo isceebaynta iyo isdalaacaynta maalin walba aynu ku arkayno warbaahinta aynu ku arkayno, oo xisbigu isleeyahay wax maamuli maysid ilaa ka kale meesha aad ka saarto, oo qaabka la isu naqdinayo ama la isu dhaleecaynayo laga yaabo xitaa waxyaabo shaksiya in hoos loogu dhaadhaco. Waa wax ka soo fulay calmaaniyada ka soo fulay.
Asiraac, xukunka in sidaa la ysugu qabsado, la isku taagnaado, dhaliisha iyo ceebaha la dabagalo, la isfadeexadeeyo, daaqadda la iska saaro, mucaarid iyo muxaafid labadaba. Waxaa ka mid ah in la sameeyey alsiraacu bayna alrajuli waalmar'a. Bini aadamku weligiiba waa soo wada noolaa, ragga iyo dumarku way isdhammaystirayeen, mid waliba wixii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee dabiiciga u ah oo bulshada uu ku dhammaystiraya ayuu qabanayay. Waxay calmaaniyadu keentay soo waaride in dumarkii la dareensiiyo waxa weeye ragga inay la mid yihiin dhinac walba, horumarkoodu inuu ku xidhan yahay ragga inay iska celiyaan, meel kastoo nin taagan yahay inay garab istaagaan. Dagaal noocaasa baa laga dhex sameeyey. Waxaasi ha u noqdo wax munaasibo loogu talagalay ama wax fitradooda iyo dabiicadooda ka baxsan ha noqoto. Asiraac bayna alrajuli waalmar'a isaguna xilliyada dambuu soo xoogaystay, oo dumarkii waxa weeye qaybo ka mid ay u taagan yihiin ragga say isaga celin lahaayeen ama ay wax ula qaybsan lahaayeen. Waa dhacda mujtamacaadka qaar in waxa weeye dumarka la dulmiyo, mujtamacaasi muslimba ha noqdo. Way dhacdaa xuquuqda qaar in la duudsiiyo, sida dhaxalka iyo wixii la mida. Laakiin sharcigu siduu dumarka u karaameeyey, xuquuqdooda u ilaaliyey, dantooda uga shaqeeyey, mid waxa weeye la soo koobi kara ma aha. Waxaan hadda tusaalaynayaa un mawduuca noocaasina waxyaabaha inagu soo waariday, wixii xaqee ka maqan dumar sharcigaa u sugay oo waxa weeye u caddaynaya oo siinaya, wixii aanay lahaynna ragga loolan ay la gelayaan ku heli maayaan.